Shirkadda Takaaful oo ka howlgasha Somaliland ayaa ka warbixisay dhibaatooyinka ay geystaan shilalka ka dhaca guud ahaan Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Mahad Jibriil.
Madaxa suuqeynta ee shirkadda caymiska Somaliland ee Takaaful, Xamse Maxamed Cabdulaahi, oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya shirkad cusub oo ka shaqayn doonta badqabka gaadiidka, ayaa ka warramay dhibaatooyinka shilku uu ku hayo dunida iyo Somalilandba. Xamse waxa uu sheegay in Somaliland daraasad ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay ku sheegeen labadii cishaba in hal qof uu kaga geeriyoodo shil, halka dunidana maalintiiba uu hal qof uu shil ku geeriyoodo. Xamse oo ka warramayay dhibaatooyinka Somaliland uu ku hayo shilalku, islamarkaasina soo jeedinaya talooyin ku aadan sida shilka loo yareeyo, kana warramayay sida looga faa'iidaysan doono shirkadan cusub ee ka shaqayn doonta badqabka gaadiidka, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan mahadnaq halkan uga jeedinayaa shirkadda Hass Petroleum adeegan loo baahnaa ee ay inoo soo kordhiyeen. Waxaa jiray sanadkii 2019 shir aan ka qayb galay oo ka warramayey shilalka adduunyada oo United Nationska uu soo qabanqaabiyey. Waxay halkaa ku sheegeen in dadka shilalka adduunyada u geeriyooda sanadkii waxay marayaan 1.35 million. Da-da u dhaxaysa 5 jir ilaa iyo 19 ayay u badan yihiin. Waa youth, waa waxa weeyaan waa halkii ay ummadduna ay maaragtay aas-aaskeega weeyi. Waxyaabaha ugu badan ee lagu sheegay in ay sabab u yihiinna waxaa ka mid ah drugska oo waddankeenna ka jira. Waxaa ka mid ah speedka gawaarida oo aan limit lahayn. Waxaa ka mid ah calaamadihii waddooyinka aynu ama ku soo gelaynay ama kaga baxaynay ama aynu ku beydhaynay oo aan iyaguna jirin. Marka haddii aynu khatartiina garanayno waxaa sababaya dadka adduunyada kaga dhimanaya shilalkana aynu arkayno halka uu gaarsiisan yahay, inaynu maaragtay aynu xoogga saarno baabuurteenna in ay maraan badqabka baabuurta. Waxaa kale oo la sheegay Somaliland labadii cishaba hal qof baa u dhintaa, sida ay sheegayaan trafikadu ama xogta trafikada. Adduunyadana halkii 25kii ilbiriqsi hal qof baa u dhinta. Innaka waddankeenana waxaa u dhintaa labadii cishaba laba qof baa dhinta, labadii cishaba hal qof baa dhinta. Marka shilalku way badan yihiin. Aynu messagekan qaadno, aynu familigii, qoysaskeenii iyo asxaabteennii iyo dadkii kaleba gaarsiino in la furay shirkad waxyaabahaasoo dhan yaraynaysa. Lama tirtiri karo, laakiin in bal hoos loo dhigo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.